Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ilaa iyo 120 gabdhood oo qaab tahriib ah lagu waday ayaa laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 15-kii bishan Abriil 2023-ka, sida ay xog ku heshay shabakadda Sirta Media. 120-ka gabdhood oo dhammaantoodaba sitay baasaboorka Soomaaliga ah ayaa lagu qaaday diyaaradda Daalo ee ka dhooftay magaalada Muqdisho 15-kii bishan Abriil. Diyaaraddaas ayaa waxaa sii raacay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo u socday cumrada sanadkan. Qof ka tirsan waaxda socdaalka ee garoonka Aadan Cadde ayaa inoo xaqiijiyey in 120 gabdhood ay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gala diyaaradda ka hor intii ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee wasiiradiisa, kuwaasoo fadhiyay qaybta VIP da garoonka, aysan soo fuulin diyaaradda. 120-ka gabdhood ayaa qayb ka ah ilaa iyo 120 gabdhood oo lacago kala duwan ay ka qaateen ilaa shan shirkadood oo ah kuwa socdaalka amaba travel agencyga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gabdhaha ayaa qaab shaqaalaysiin ah amaba qadaamo loogu waday dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo ay hadda ku sugan yihiin. Bahda warbaahinta ayaa la xiriirtay qaar ka mid a gabdhaha oo codsaday in magacyadooda aan la sheegin, balse xaqiijiyay inay gaareen magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Booliiska ayaa 24-kii bishan Abriil 2023-ka u yeeray 50 kale oo ka mid a gabdhaha weli harsan, kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Sarkaal booliiska ka tirsan ayaa warbaahinta u sheegay in gabdhaha su'aalo lagu weydiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi. Cadeymaha hadda soo baxaya ayaa muujinaya in dhoofinta gabdhaha 120-ka ee safray 15-kii bishan Abriil ay qayb ku lahaayeen taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir Cali iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Xamdi Xasan. Xogta shabakadda Sirta Media ka heshay ila wareejo kala duwan oo booliiska ka tirsan ayaa sheegaysa in shirkadaha tahriibiyey gabdhahan ay khidmad ahaan u bixiyeen lacag gaaraysa 18,000 oo dollarka Maraykanka oo laga bixiyey 120-ka gabdhood ee la tahriibiyey 15-kii bishan Abriil. Lacagtaas oo u dhiganta $150 in gabar kastoo tahriiba laga bixiyey ayaa waxaa laaluush ahaan u qaatay taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde Cabdifataax Bashiir iyo taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde Xamdi Xasan. Ilwareejo ka tirsan booliiska ayaa sheegaya in sarkaal lagu magacaabo Maxamed Salaad oo ka tirsan booliiska garoonka Aadan Cadde uu isagana qayb ka yahay shabakada tahriibinta fududeysa ee ka howlgasha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa 15-kii Nofembar la wadaagtay hay-adaha ay khuseysa wargelin lagu joojiyey shaqaale ama xoogsato Soomaaliyeed in la qori karo amaba dalka laga dhoofin karo. Sidoo kale waxa ay wasaaradda isla go'aankaasi ku baabi'isay dhammaan rukhsadihii iyo shatiyadii hore wasaaradda shaqada u bixisay ee shirkadaha adeega shaqaalaysiinta dibadda.
Hubkii ugu badnaa oo NISA ay leedahay oo gacanta u galay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga dejiyey deegaanada iyo tuulooyinkay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga siduu gacanta ugu galay hubkan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, balse xogo hoose oo Sirta Media helayso ayaa sheegaya in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad uu ka faa'iidaysanaya amarkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in hub culus aan lagu dhex wadan karin caasimadda Muqdisho, in hubkii ugu badnaa uu gacanta u geliyey dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab hoggaankooda, islamarkaana lacag gaaraysa $2 milyan oo Al-Shabaab ay kaga iibsatay Mahad Maxamed Salaad hubkii NISA ay laheed ee keedka hubka NISA ku jiray. Mahad Karate oo xubnaha sare ee Shabaab ay u soo adeegsadeen sidii hubka NISA looga soo qaadi lahaa ayaa Mahad Maxamed Salaad lacagtan ugu keenay xafiiskiisa, islamarkaana caasimadda Muqdisho looga qaaday doomo iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn, kuwaasi oo geeyey deegaanaday gacanta ku hayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad ayaa wajahaya fadeexo xooggan oo kaga imaanaysa arrintani, maadaama laga war helay in hubkii dowladda, gaar ahaan hubkii NISA ee keedka hubka ciidamada ku jiray, in gacanta loo geliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo haatan dagaal adag Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiro. Mahad Maxamed Salaad ayaana arrintan markuu ka war helay in la ogaaday wuxuu haatan samaynayaa dadaallo uu uga hortegayo sidii culays fara badan uga imaan lahaa dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Karate oo dhowrkii cishe lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku joogay si qarsoodiya ayaa fududeeyey heshiiskan dhex maray Mahad Maxamed Salaad iyo hoggaanka sare ee Shabaab, waxaana la sheegayaa in qadka taleefonka ay ku wada xidhiireen Mahad Salaad iyo hoggaanka ugu sarreeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida afhayeenka kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Mahad Maxamed Salaad ayaa doonaya in NISA intuu joogo inuu ka sameeyo lacago fara badan oo malaayiin dollar gaaraya, iyadoo haatan hubkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay lahayd Mahad Maxamed Salaad uu bilaabay inuu ka iibsado Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, taasi oo ku tusinaysa fashilka haatan ka dhex jira hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxayna arrintan si toosa u soo bandhigaysaa digniintii horey uu soo jeediyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in Mahad Salaad cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo hoggaanka sare ee Al-Shabaab oo ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Mahad Karate oo ehel dhow ay yihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hubkii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay lahayd oo ku buufsanaa astaanta NISA haatan gacanta loo geliyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hubka gacanta loo geliyey Al-Shabaab waxaa ka mid ah qoryaha waaweyn, kuwa fudfudud iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo ay ka mid yihiin cabdibilayaasha NISA oo ay ku buufsan tahay astaanta hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Arrintan ayaa dhabarjab ku noqon doonta madaxweynaha villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo shakhsiyaadka la shaqaynaya haatan cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo Shabaab, halka isaguna uu leeyahay waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab. Wixii warar ku soo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe hadduu Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Markan haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, sida aan ku helayno xogo hoose, waxaa bilowday qorshe cusub oo hubka looga dhigayo saraakiil ciidan oo ku sugan caasimadda dalka. Saraakiisha ciidan ee hubka dhigista lagu sameynayo ayaa sida xogta aan ku helayno waxaa ka mid ah Indhacadde oo ah sargaal hore oo ciidan, kaasoo hadda aanan ka mid ahayn saraakiisha ciidamada dowladda. Indhacaddo aanan wax xila ka haynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta ciidamadii gadiid dagaal oo fara badan, isagoona degan warshadii hore ee caanaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halis weyn u arka Indhacadde ciidankii gaadiidka dagaal ee uu haysto, isagoonan ka mid ahayn saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee haatan la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Indhacadde ayaa dagaal kala hortegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ay saayeen midoogii musharaxiinta, waxaana sidoo kale shakhsiyaadka hubka dhigista lagu sameynaya ka mid a saraakiil kale oo ciidan oo fara badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka mid yahay Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Liibaan Madaxweyne. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa aaminsan in Yuusuf Indhacadde saraakiishan loo adeegsan karo xalad dagaal haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo muddo kororsi, maadaama haatan qorshaha muddo kororsigu ka soconayo gudaha Villa Soomaaliya, dhowaana la doonayo in la hirgeliyo nidaamkan muddo kororsi ay wadaan shakhsiyaad ka tirsan kooxda Damul Jadiid. Ciidamada Boliis Militaro ee lagu soo tababaray dalka Uganda ayaana loo diyaariyey hubka dhigista Indhacadde iyo mas-uuliyiinta kale ee haatan hubka ku dhex wadata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana haatan Indhacadde la sheegayaa in difaac adagu ka galay ciidamada Boliis Militaro ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u adeegsadeen Indhacadde sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa, iyadoo laga cabsi qabo in aagga Tarbuunka uu ka dhaco dagaal xooggan oo u dhexeeya Boliis Militaro iyo Indhacadde oo warshadii hore ee caanaha degan.